Ku dhawaad 30 ka tirsan Khawaarijta ayaa lagu dilay howlgal ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka. Howlgalkaas ayaa ka dhacay meel u dhow deegaanka Xuseen Cagey oo u dhexeeya deegaanada Masagaway iyo Baraag Sheekh Caamir oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu gubay gaadiid iyo saanad ciidan markii la weerarayay Khawaarijta. Waxa ay qalanayeen geel ay ka soo dhaceen dadka shacabka ah ee deegaanadaasi ku nool. Ciidanka qaranka oo la socday dhaqdhaqaaqa Khawaarijta ayaa ogaaday in maleeshiyaad laga soo abaabulay aagga deegaanka Cowsa Weyne ay si dhuumaaleysi ah ku soo galeen dhulka hawdka ah ee lagu bartilmaameedsaday Saakay. Meydadka Khawaarijta ayaa tarab tarab u daadsan hawdka deegaanka Xuseen Cagey, waxaana ay isaga huleeleen goobihii lagu bartilmaameedsaday Saakay iyagoo u laabtay dhanka deegaanka Cowsa Weyne ee gobolka Galgaduud. Dhulka howlgalkan ka dhacay waa dhul hawd ah, waxaana lagu magacaabaa Raaga Bariir. Waa lama deegaan uu geela keliya daaqo. Si gaar ah goobta uu howlgalkaasi ka dhacay waxay u dhexaysaa Masagaway iyo Baraag Sheekh Caamir, waxaana 22 kiiloomitir ay u jirtaa deegaanka Masagawaay.